Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiima daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo qaaday tallaabo dhabarjab ku ah dhalinyaradii naftooda ku waayay dagaalka Calmiskaad, kadib markii ay sii daysay xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Daacish, islamarkaana lagu soo qabtay dagaalkaas. Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo shaaciyey in uu ka baxay garabka Qorqoor, islamarkaana uu garab taagan yahay Villa Soomaaliya, xilli cirka isku sii shareerayso xiisada u dhexaysa madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale guddiga doorashooyinkana waxaa war cusub ka soo saaray doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacay 13 degmo oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya 57 sano kadib. Barnaamijka ayaan qodobadani ku faahfaahin doonaa. Hase ahaatee marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad janaalka kusoo biirtaan oo aad subscribe tidhaahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanidin. Puntland ayaa sii daysay lix nin oo u dhashay dalka Morocco, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay buraha Calmiskaad ee Puntland, islamarkaana ka tirsanaa kooxda Daacisha. Raggan oo markii hore maxkamadda gobolka Bari ay ku xukuntay dil toogasho ah ayaa markii dambe maxkamadda racfaanka ay ka noqotay xukunkaasi, iyadoona lagu sheegay in si qaldan loo soo qabtay. Go-aanka sii deynta ah ayaa dad badan ay u arkaan fadeexad weyn iyo dhabarjab ku dhacay dhalinyaradii naftooda ku waayey dagaaladii adkaa ee ka dhacay buuraha Calmiskaad ee Puntland, maadaama la sii deeyey xubnihii dagaalkaasi lagu soo qabtay oo ka barbar dagaalamayay kooxda Daacisha. Waxaa la isweydiinayaa sida rag laga soo qabtay goobaha dagaalka, islamarkaana lagu eedeeyey in ay qeyb ka yihiin kooxda Daacish, ay si fudud ugu laabteen dalkooda iyadoona la sii daayay. Dhalinyaro badan oo reer Puntland ah ayaa ku shahiiday dagaalka lagula jira kooxda Daacish ee Calmiskaad, kuwaasi oo u dagaalamayay difaaca shacabka iyo xasiloonida deegaanka. Sidaasi darteed sii deynta raggani ayaa dhalisay cara iyo dareen culus oo bulshada dhexdeeda ah, waxaana eedeymo xilligan ay dul hoganayaan hogaanka sare ee maamulka Puntland oo lagu eedeeyey in dadkaasi ay si fudud u sii deeyeen. Tani ayaana qayb ka noqon karta in dhalinyarada ay ka niyad jabaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Markana Galmudug, madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa soo dhoweeyey bilaabista diiwaangelinta iyo karar qaybinta Galmudug xilli dhowaan la qorsheynayo in maamulkaasi ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaana halkan ku bogaadinaya kuna soo dhoweynaya horumarada muhiimka ah ee laga gaaray geedi socodka dimuquraadiyadda ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayuu Cali Ciid ku yidhi war-saxaafadeed oo maanta soo saaray. Tallaabooyinkan ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku sheegay in ay markhaati u yihiin rabitaanka shacabka iyo sidoo kale dadaalka madaxda ee ku aadan xoojinta dowladnimada. Tani waa tillaabo geesinimo leh oo loo qaaday dhanka nidaamka qof iyo cod, kaasi oo muwaadiniin kasta siinaya fursad oo ku go'aansado masiirkiisa hogaamineed, ayuu yidhi Cali Ciid. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor si weyn loogu dareemayo magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa walaac xooga ka qabtay in madaxweyne Qorqoor uu carqaladayo doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale tan baarlamaanka ee lagu waday inay Galmudug ka qabsoomaan 20-ka Juun iyo sidoo kale 2da Julaay, iyadoo doorashada hogaanka Galmudug la mudeeyey in la qabto 9-ka Julaay. Qorqoor ayaa doonaya in mar labaad xafiiska uu kusoo laabto, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay jagadaasi u wada shakhsi kale, waana halka uu ismaandhaafkoodu ka taagan yahay. Dad badan oo ku nool magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa ka baqdin qaba in khilaafka siyaasadeed ee xiisada ka abuuray magaaladaasi uu isku bedelo gacanka hadal axmara labada dhinaca. Si kastaba, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleysatay in inta badan saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda Galmudug ay ka baxaan garabka madaxweyne Qoorqoor, waxaana ay Villa Soomaaliya caqabada hortaagan u aragtaa taageero la-aanta militariga degan deegaanada Galmudug, si gaar ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Qaybihii u dambeeyey barnaamijka ayaa daawanaysaan. Markaana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa war cusub ka soo saaray howlaha la xidhiidha tirinta codadka doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Doorashooyinkani oo lagu soo dooranayay xubnaha golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qabsoomay 13 degmo oo ka tirsan maamulkaasi, iyadoo guddiga uu sheegay in geedi socodka doorashada oo u dhacay si nabad ah oo waafaqsan habraacyada sharciga ah, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in howlaha tirinta codadka, gudbinta natiijooyinka iyo hubinta saxnaantooda ay si habsami u socdaan, islamarkaana lagu fulinayo hannaan hufan oo waafaqsan sharciga doorashooyinka qaranka. Cabdikariin ayaa tilmaamay in guddiga uu si rasmi ah u xaqiijinayo in lasoo gabagabeeyey tirinta codadka dhammaan xarumaha codbixinta ee doorashooyinkaasi, isaga oo xusay in arrintaasi waafaqsan tahay qodobka 61aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale waxa uu sheegay in la dhammaystiray dhammaan habraacyadii la xiriiray xiritaanka goobaha codbixinta iyo sidoo kale soo afjaridda howlaha tirinta codadka, sida ku cad qodobka 21aad ee sharciga doorashooyinka. Gudoomiyaha ayaa intaa ku daray in dhammaan natiijooyinka ka soo baxay xarumaha codbixinta loo gudbiyey xarunta guddiga, halkaasi oo hadda ay ka socdaan howlo lagu xaqiijinayo sharciyadda iyo saxnaanta natiijooyinka la helay. Waxa uu xusay in guddiga uu si taxadar leh u hubinayo dhammaan xogaha doorashada ka hor inta aan si rasmi ah loogu dhawaaqin natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinka ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashooyinkani ayaa ka mid ah dadaalada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay ku doonayso hirgelinta nidaamka doorashooyinka qof iyo cod ah, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee si ballaaran u qabta doorashooyin noocan ah tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Si kastaba, doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu dareeray Axaddii ayaa imaanaysa xilli mucaaradka ay si adag u diidan yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo dhaqan gelinta dastuurka cusub. Si kastaba, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qoray taariikh cusub, iyadoo muddo ka badan 57 sano kadib markii ugu horreysay ay si toos ah ugu qayb galeen doorasho qof iyo cod ah si ay u doortaan hoggaankooda. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Intiinu barnaamijka kiisa xiga dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.